Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhambaal hambalyo ah u diray shacabka Somaliland munaasabadda Ciidul Adxada awgeed. Qoraal goor dhoweed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa u dhignaa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ah ku hambalyanaya munaasabadda Ciidul Adxada ee sanadka Hijriyadda Islaamka ee 1444-ka oo maalinta berri ah ku beegan. Waxaanu madaxweynuhu Ilaahay ka rajeynayaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban, bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu inta bugta ee u jiifta xanuunada ee aan inala ciideyn Alla uga baryayaa inuu ka dulqaado xanuunka, caafimaad taamana siiyo, inta dhimatayna u naxariisto unana dembi dhaafo. Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal hambalyo ah u dirayaa guud ahaan shucuubta Islaamka ah ku dhaqan dunida dacaladeeda munaasabadda Ciidul Adxada awgeed. Waxaana uu madaxweynuhu leeyahay: Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.